Wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Khaatumo ayaa ka hadlay xaaladda gobolka Cayn oo baryihii dambe laga dareemaya kacsanaan aada u xooggan. Sida uu warkan ku soo diray wariyahayaga gobolka Cayn, Xuseen Xasan Cadde, oo SBC uga soo warrama Buuhoodle.
Waxaa maanta waraysi gaara siiyey TV-ga SBC wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo Axmed Xaaji Cali oo ka hadlay xaaladda guud ee deegaanka Buuhoodle oo in muddo ah kacsan. Waxaa wasiirka hadaladiisii ka mid ahaa. Waxaan waraysi la yeelanaa wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo oo waraysi gaara siinaya TV-ga SBC. Ee mudan wasiir, naga wada xaaladda guud ee Buuhoodle.
Hadda maalmaha kan aad bay u fiican tahay kadib arrinkii dhacay maantii dhaweyto ee deegaanka magaalada u dhow ee Banyaal ka dhacay, saameyn deegaanka Buuhoodle oo caan ku ahaa marka dhibaatooyinku dhacaan in ay si walaalnimana u galaan, u ordaan, sacyi u geliyaan, ijtihaadan isugu geeyaan labada dhinac ee dhibku kala gaadhay ee uu khuseeyo. Waxaan ku boorinayaa inay nabadgelyada adkeeyaan insha Allahuna biidnillaahi alkariim. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dhibaatada Ilaahay intaa inagaga koobo. Dadka dhexdhexaadka ah ee u sacyiyaya ee u ordaya hawshaana in Ilaahay ku garab galo oo ku garab qabto oo sidii masaaliix iyo wanaag iyo caafimaad meesha xaajada ay ugu dhammaan lahaayeen Alla ku garab galo, waddada toosan Ilaahay ku hoojiyo oo ku hagaajiyo waddada toosan insha Allahu biidnillaahi alkariim. Waan filayaa annaguna maamul ahaan inaannu ifortkayaga gelinno, inaannu qolyaha uga dambayno ku dhex jira ee dhexdhexaadka ah ee u gurmanaya hawshaa, inaannu isgarab taagno siyaasiyan iyo racyiyan iyo uga dambayn, lana jecel lahay inaannu duco ku kaalmayno, aanu maamul ahaan Khaatum ahaan ku garab taagannahay insha Allahu biidnillaahi alkariim. Ilaahay waxaan ka baryayaa hawshaas si masaalix qabtaan waa lagu jiraayo, waa lagu filan yahay in Ilaahay kusoo gabagabeeyaan Ilaahay ka rajeynaya.
Mudane wasiir, xaaladda guud ee Buuhoodle ayaa la sheegayaa maanta inay aada u kacsan tahay. Maxaad wararka haysaa wasiir?
Runtii waxa weeye meel horta haddii khilaaf soo galo, ibliiska iyo shaydaankuna qeybtooda ayuu ka yeeshaa. Arrimaha sida la leeyahay arrin dhacdo oo kasta waa laysku dayaa in la xaliyo, mar iyo lababa waa lagu kala kacaa, waa lagu kala cadhoodaa. Sababihii keenay waxan oo waad ogtihiin oo qaadku sagaashamaadkiibaa inoogu dambeeyey qaad dadku isuguna gurmado iskuna dilo. Marka fitnadaa qaadkuna waa mid dhibkeeda leh insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka baryayaa fitnada qaadkana in Rabbi inaga joojiyo oo iyana intaa inagaga soo koobo. Kacsanaanta iyo arrinta la sheegaya iyo maanta iyo cid baa kala kacday iyo cid baa kala tagtaya, xaaja way lahaan jirtay in laguna kala tago la isuguna yimaado, waana lagu hawlan yahay oo waa lagu jiraa insha Allah, waa lagu filan yahay in lagu soo celiyo xaajada caadigii. Saasumaan barnaamijka deegaankana aan kaga warhayaa. Dhib kale iyo barnaamij kale oo jiraa ma jiro, waa taa, waana dhammaanaysaa insha Allahu.
Buuhoodle in wasiirka warfaafinta ee maamulka Khaatumo oo waraysi gaara siinayay TV-ga SBC oo la ka hadlay xaaladda guud ee deegaanka Buuhoodle in muddo kor u kacsanayd. Xuseen Xasan Cadde, TV-ga iyo raadiyaha SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta.